Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan nee hayaa maanta oo rabaa inaan ila wadaago qiso markaasi aada iiga yaabisay markii aan akhrinayay xalay toole, taasi oo ahayd mid aanan horay loo arag, aanad horeyna loo akhriyin, oo aad markaa u cusub, aanan run ahaantii markaad maqashana uu qof walba, gaar ahaan gabdhuhu, ay boodayaan. Haddaba gabdhaha igu xidhan waxaan weydiinayaa su-aasha: keli ma u saari lahayd ninkaagii hore? Keli ma u saari lahayd ninkaagii hore? Su-aashu taasi taagantahay. Haddaba waxa weeyaan dhacdo aada uga yaabisay markaa shaqaalaha caafimaadka ee dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ayaa dhacday markaasi in ay haweeney ay kelida u saartay ninkeegii hore oo ay beri hore kala tegeen. Hadda waa ninkeegii hore oo ay beri hore kala tegeen ayay keli u saartay. Waxaa sababay markaa ninkeegu markaasi oo run ahaantii la tacaalayay xanuun dhinaca keliyaha ah oo ay berigiiba ku ogeyd markaasi, oo loo sheegay in 10 sano kadib ay noqon doonto in loo sameyn doono markaa kidney transplant waxa la yidhaahdo, ama in kelida laga bedelayo, ayaa dhowaan markaasi labadii kun iyo aan idhaahday 18-kii ayaa dhacday markaas in ay xanuunkii uu haleelo, taasina ay keentay in uu 12 markaasi bilood uu sugayay si kelida loogu helo markaasi qof u bedela. Hase ahaatee markii laga caagee la waayey ayaa haweenaydii hore uu qabi jiray oo laba caruura ah markaasi uu haysa, oo da-doodu markaa 16 iyo 10 u kala dhexaysa, waa laba gabdhoode, ayaa dhacday markaasi in ay kelidii ay u saarto ninkeygii hore. Su-aal la weydiiyey oo ay dhacday oo shaqaalaha aada uga yaabisay ayay ahayd: sooma hawshani hawl hore u dhacday maaha, waa ugub, maxaa kugu kalifay markaa nin mar horeba ku nacay oo kaa tegay inaad kelida u saarto? Waxay ku jawaabtay jawaab run ahaantii aanan inta badan qof bagowna ka fikiraynin, gaar ahaan markaasi laba qof oo kala tagtay. Waxa ay ku jawaabtay: "Marnaba diyaar umaan ahayn inay carruurtaydu ay bilaa aabba noqdaan. Marnaba diyaar uma ahayn inay carruurtaydu ay bilaa aabba noqdaan iyo kii oonan weli aanan qaangaadhin. Taasi ayaa igu kaliftay inaan go-aan ku gaadho in aan kelida u saaro ninkii aan horay markaa ii qabaayay, kaasi oo keentay in run ahaantii ay carruurtuna markaasi ay farxad ku noolaan doonaan oo aabahood ay arki doonaan. Waan ogaa," ayay tidhi, markaa in kelidu ay xanuunayso oo labada keliyoodba ay xanuunayaan. Muddo 10 sano ka horna dhakhtarkiisu wuxuu u sheegay in uu mar uun u baahanayo markaasi 10 sano gudahood in kelida laga bedelo. Markaas qofka qurahaatee ku habboonaa ee u bedeli karayay ayaan ahaa. Aniguna maan eegin markaas inaan wala joogno iyo inaan kala maqannahay, laakiinse waxaan fiiriyey carruurta markaa agooboori agoonta noqonaysa ee horay iyakoo da-doodu yar tahay aabbahood waayaya. Taasi ayaan kari waayey. Haddaba labadan lamaane waxa is yaqaaneen ilaa iyo intii ay jireen 11-ka sano, 11 jir iyo koo ah ayay isbarteen oo is yaqaaneen. Waxa ay markaa sheekadoodii ay bilaabeen 18 iyo koo ah, 31 jirkoogiina waa isguursadeen. Wadada aqoon markaa isku sii lahaa, laakiinse waxa aadka aniga ii soo jiidatay waxa weeye oon markiiba aan diiradda saaray, Soomaalida dhexdeeda ma ka dhici lahayd? Soomaalida kalaati iska daaye, qof aad xidhiir wadaagteen ood kala tagteen, Soomaalidu markay kala tegayaanna jiid jiidasho iyo xagxagasho badan kabacdi ayaa la kala tegaa, moogto iyadoo nadiifaba lama kala tega inta badan ya. Oo haddaad iminka ninka weydiisood aad tidhahdo, "Bal gabadhii hore ka waran," sidaas waxu afuufaa, moogta. Haddii aad weydiiso gabadhoo tidhahda, "Ninkii hore ka waranna," saaqid buu ahaa baa odhanaysaa, wax alla wax jiray maahayna, maxaan ku idhahdaa, xumaantiisa ayay sheegaysaa. Iskaba daawaaba xubin jidhkeyga ka mid oo ay u saartay tidhaahdaha kuwiin ha ku noolaado. Haddii ogow, labadan qof waa kala tegeen, isma qabaan, waktigan xaadirkaana kuma tala jiraan inay isku soo noqdaan. Ee waxa ay si farxada uu ula nool yahay markaasi caruurtiisi isagoo meel gooniya markaasi degan, walow ay, maxaanku dhahdaa, ay fasax wala qaadanayaan Christmaskan oo waktigan xaadirka aan hadlaya ay joogaan Paris ay ku qaadanayaan markaasi fasax ay ku qaadanayaan. Haddaba su-aal ayaani weydiinayaa. Su-aashaani weydiinaya waxaa tahay, qof walba kayna ka jawaabo: kelima u saari lahayd lamaano hore Ninkaagii hore keli ma u saari lahayd? Keli ma u saari lahayd? Waa su-aasha in laga jawaabo u baahan. Fikirkiinu aad buu muhim u yahay. Nin walba, qof walba si daacada ha uga soo jawaabo su-aashaas. Anigu run ahaantii, Xasan ahaan haddaan iska hadlo, dee Ilaahay baa runta jecele, keliya uma saareen. Ma been baan sheegaa? Horta waxa weya, Soomaalidu buufis bayba ka qabaanba kelida, moogta. Iska daa iminka aan ku darsaday qisada aan ku darsaday wiilka Soomaaliga ee degan dalka Norway degan, ee gabadh Africana, East Africana, Ugandese iyo Rwanda waxay u dhalatay, ma labada dal mid bay u dhalatay, I'm not sure, ayaa kelida u saartay. Waa gabadh, maxaan ku idhahdaa, East Africana, Soomaaliyadan ahayn baa u saartay in yar Soomaaliya kelideedii u saartay. Meeqa Soomaaliya Norway degan? 45,000, 50,000 baa degan. Yaa keli marka la yidhaha qof walba waa dhuumanaa, moogtahay. War dhiigga kaale ishu xitaa ku kari maysid, waan xanuunsanayaa, dhiigga ishu xitaa kuma karaysid, ma ogtahay. Gabadhaasaa wallaahi maasha Allah, Allah barakeeyo, ayaa maxaan ku dhahdaa 10 sana is yaqaaneen, asxaab bay ahaayeen. No, waxba kamay dhaxaynin. They were friends for 10 years. 10 sano ayay markaa ay isyaqaaneen. Nin ba, maxaan ku dhaha, business man oo dukaan la ayuu ahaa, way ka adeeganaysay inta aan ogahay, suu isaguba afkiisa ka sheegay, friends waaye. Maalin dhaweyd ayaa operationkii lagu guulaystay, kelidii ay siisay, labadiiba hadda waa caafimaad qabaan. Waayo qofku hal keliya waa ku noolaan karaa, hal keliya waa ku noolaan karaa. Marka waxa weya, Xasan ahaan haddii lay weydiin lahaa kelida ma u saari lahayd, anigu mayaan leeyahay, moogtahay. Dee run baa ron, ma been baan sheegaa? Kelile maa layga saaraa miya? Mayn ma yeeleen. Markaa bal idinka bal waa daacadnimo, qof walba isagoo daacadiisa ka hadlay intuu dib iskugu noqdo oo dee auna, maxaan ku dhaha, qoraalka hagaajisanaynin oo ismacaanaysa ahayn, adigu kelima u saari lahayd ninkaagii hore oo kaayin kaa tegay, caruurna aad u hayso, haddii kelida loo bedeli waayana dee xijaabanayo oo aakhiro u socdaa, ma u saari lahayd kelida? Kelida ma u saari lahayd? Ra'yigaaga wey, anukayga waan sheegay. Dee ma been baan sheegaya? Been ma sheegi kare. Kaale Xasan ow kelida saar haddii la yidhaha, saasaan u wareegeysan lahaa si diyaaradda Xabashida, moogtahay. Haddii run ahaantii aad si aad qisooyin kale oo qurux badan oo nin wado aad ula socotaan, waxaan jeclaan lahaa in aad commentska horta su-aasha in laga soo jawaabo waa muhim, qof walba ra'yigiisa inaan ogaano. Like iyo sharetana waa taas iyada shiki kuma jiro, oo waxa weeye wax lagu wada hadla maaha. Waa halkii Shiine Culeytiisii weyan, wax lagu wada hadlo taasi maaha, moogta. Aad iyo aad baan ni jeclahay meelaad joogtaanba. Arrinkaasi waa arrin muhim u ah oo run ahaantii maskaxdayda ka fikirsiiyo oon idhi, war Xasan, it may change something, laga yaabaa inay wax iga bedesho, moogtahay, waqtigan xaadirka. Laakiin markii hore haddii lay weydiin lahaa oo la yidhaahdo ma u saari lahay, mayaan odhan lahaa. Laakiin imika inaan su-aal isweydiiyo oon is idhaahdo, war carruurtani agoon bay kugu noqonaysaa, ya badbaadi haddii la yidhaahdo, inaan badbaadiyo way dhacaysaa iminka, moogta. Waayo wax walba saameyn buu kugu yeelanayaa. Akhriskaasi iyo articleka aan akriyey saameyn buu igu yeeshay, moogta. Marka maanta waxaa macquul ah gabadha aan kala tegnay haddii ay keli maanta u baahato, waa articleka markaan akriyay kabacdi oo la yidhaha keli bay u baahan tahay, ya haddii kale aakhira usii socotaa oo carruurta waa agoon weeyi. Rasuulka Alla waa kelida quraatay bara, war ma caafimaad qabaa, xabadda kelidaas siiyaan ole carruurta iskala joogtay mara waaxid ya. Laakiin markii hore layguma kareen. Marka mar walba dad wanaagsan baa adduunka jira. Ogaada, dad badan oo Soomaaliya oo run ahaantii keliyaha ay xanuunayaan baa jirta, oo u baahan in oo dee wakti gaaban haddii keliyihii laga bedeli waayo run ahaantii dhimanaya. Waxaa habboon markaas in run ahaantii la caawiyo oo la badbaadiyo ayaa run ahaantii aada u wanaagsan oo la isku naxariisto. Keli qudhaatee waa lagu noolaan karaa hadduu caafimaadkaagu 100% oo ka yahay, kelidiinuna ay is yeelanayso. Go on, badbaadi walaalkaa, wax dhibla maaha. Waa Macalin Xasan on leh maalintu waa nin wanaad. Su-aashu, ninkaagii hore kelida ma u saari lahayd si aad u badbaadiso? Halkaasay ku xidhan tahay. Nabaadiino.